Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Quwwata illaa billaahi al-aliyyil cadiim. Sokor iyo cusbo, khamiiro, biyo. Shaf cala keefka. Okay.
Maxaa siyaa muungo ma saaraysaa?
I almost wanted to eat Apple's food. I was about to, but when you put the dough, when you were starting to put the sauce, I was about to eat.
Allah, tabaaraka Allah. Waxaasaa pizza lagaa dhahaa, hadii kale iska dhaaf. Pizzada ilmaha igu codsanaano, ilmaha iskuul ma joog, guriga ma joogaan, iskuul ma jiraan mugtahay. Awal waxa waaye pizzada markii meelahaas looga keenay isku cuni jireen. Hadda waxa waaye pizzada guriga maalin kasta waa la rabaa. Isbuucii hal mar hataa ma deeqayso. Ananaaskaana rabaa inaan inta ugu daro lino ayaga pizzada ananaaska waa cunaa, inaan ku baraaweeyaan rabaa hadday cunayaan. Tan banaankaba waa cunaan, marka tanaaba ugu baraaweynaa, anaaba u sameynaaba. Waa ka half leen sameynaa inuu haddii la cuni waayo aniga ma jeclino. Waa ka kan weynaa jecel, kan yarna wuu jecel yahay. Halfkaana ku sameyneyna. Let's see hadday cunayaan haddii kale. Ananaaskay inaa iska khasaariyo ma rabano. Waa hadday u bogaan saanaa loogu suubinaa. Sacbay pizzadii waatana waa dhamaatay, maasha Allah. Maanta saxanka ma saarin, waxaan saartay geedkanaan soo gatay ayaan saaray meeshaan. Saxan dhaqoogiisa iyo rugoogiisaba waa ka nasanaa, geedkanaan saaraa. Hadhow waa saxanka waa iska raacsiinaa leh. Waatanaa hoos saanay noqotay. Tan waatanaa pizzada, maasha Allah. Waatana. Saxaabay, waa kabsar caleenta fresh ah, Ziploc-aan ku shubanayna. Maxaa la sameeyaa mogtahay? Tan saanaa la yeelaa ninkii rabo. Ninkii rabana maxaa la sameeyaa? Masalan gabdhaha yaryariiska oo hadda aroos oo arooseen oo walac noqdaan, maxaa loo sameeyaa mogtahay? Waxaa loo sameeyaa kabsar caleenta iyo tuunta waa laisku shiidaa. Marka laisku shiido waxaa loogu shubaa geedka oo barafka markana oo yaryariiska, kaasaa lagu shubaa. Talaajada freezerkaa la gelinaa. Markuu baraf noqdo waa lasoo bixinaa, bacaa loogu ridaa, freezerkaa loo gelinaa. Maanta cunto karinayso, tuun ma shiidayso, kabsar caleen ma shiidayso, kaas lix xabo soo qaadanay, waa ku darsanay le. Sala Allahu wabaarak. Waxaa loogu talagalay gabdhaha yaryariiska arooska eh oo walaca ah oo tuunta iyo basasha dhigaysa, saasaa loo sameeyaa. Qofkii laki ah oo nasiib badan habartiisa saasaa u sameyso, habartooda, habarteeda waa u diyaarinay ama walaalaheeda waa loo diyaarinaa, waa loo geeyahaa. Haddii kale ani ii imaado, anaa nii sameynaya. Ani ii imaado, ani ila soo xiriiro, anaa nii sameynaya. Hay asxaabi, waa kay kabsar caleenteeda, waa tan diyaar. Waa kana freezerkaa iskaga tuureysaa, dhibba maku haysto bano. Waa kaa freezerka iska tuuray, dhammaan aa soo baxsanay. Haye, marka asxaabi, saxuur wanaagsan, maasha Allah, saxuur wanaagsan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada saxuurteena waatana, maasha Allah. Beri khamiis waaye, maalinta sideedaad waaye, waa la saxuuranayaa, waa la soomaa insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Waa kana saxuurta qaybta ugu dambeysa, maasha Allah. Waa kana waxa shaahigeygaan iska cabooyaa, geedkeyga. Waa kana green tea-ga. Khamiis waaye, waa lasoo soomaa.
Waa la horumarsananaa green tea-ga, maasha Allah. Waa iska saxuurinaynaa anaga haddaba. Saxuur kadib waa kana casriyi, waa kana waa khajacsanayna casriyadeena. Maxaa la sameynaya? Waa la soomanyaa, casriyi ma la cabi karaa beri. Haddaan horumarsanaynaa, asxaabta, insha Allah. Videogan idinkaa idinku talagalay, maasha Allah, saxuurta iyo afurka oo si loo karsado, insha Allah. Meesha ayaa idinka bixaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, saxuur wanaagsan, meel walba aad dunida ka joogtaan.